Madasha xisbiyada qaran ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan go-aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, kaasoo lasoo gabagabeeyey, halkaas ay ku shirayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Warkaasi war kaloo la xiriira, maxaa lagu micneyn karaa qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb? Rijaal ayaa soo koobay.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo dhaweeyeen natiijada horodhaca ah ee kasoo baxday shirkii madasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dadka reer Galmudug ee gogasha quruxda badan u dhigay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalmo dhowr ah ku shirsanaa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madashu waxa ay sheegeen inay waajib tahay in laga heshiiyo doorashada iyo nooca ay noqonayso, waqtigeeduna ku dhacdo, waxaana ay dalbadeen in si deg deg ah lagu magacaabo guddi farsamo oo lagu heshiiyey. Ugu dambeyntii madasha xisbiyada qaran waxay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacdo, iyadoo ka digay in wadanka uu galo firaaqo dastuuri ah haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weydo. Madashu waxay adkeynaysaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay si dhab ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyo oo dhan, iyagoo gudanaya waajibka saaran. Sidoo kale madashu waxay ka digaysaa in lagu sirmo xaqiiqo aan ahayn halista ka dhalan karta haddii heshiiskaasi la fulin waayo, ayaa lagu yiri war saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Madashu waxay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka, waxaana ay ku celisay mar kale in waqtiga haray ee kooban muddoxileedka madaxda dowladda lagu qabto doorasho laysku wada raacsan yahay.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya laba qof ayuu rayid ayuu kalabda waxa uu galabta uu ka dilay agagaarka Sebian ee magaalada Muqdisho. Askarigan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya galabta wuxuu laba ruux oo shacab ah ku dilay kontaroolka Sebian ee Muqdisho. Labadani ruux ee la dilay ayaa waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay inay la murmeen askariga, islamarkaana dhowr xabadood oo la dhacay askariga. Wiilka dhalinyarada la dilay mid kamid a waxaa lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed ayaa kamid ahaa laba dhalinyaro ah oo maanta kontaroolka sayidka ee degmada Hodan ee Muqdisho uu ku dilay askarigan. Cabdishakuur wuxuu kamid ahaa dhalinyarada ku nool xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir, wuxuuna ahaa arday dhigta mid kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Waxaana la sheegay in marxuumka ay murmeen askariga kale, kaasoo ugu dambeynna meydkiisa la geeyay xarunta dambi baadhista ee CID da, halkaasoo baaritaan lagu sameynaya. Askariga waa askariga geystay falka dilka ah ayaa la sheegay in goobta uu ka baxsaday kadib markii uu dilay labadani ruux dhalinyarada ahaa. Askarta ku sugan kontaroolada Sebiano ayaa inta badan waxaa la sheegaa in ay isticmaalaan waxyaabo kala duwan, taasoo keenaysa inaysan dulqaad badan u yeelan dooda shacabka ay la gelayaan. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyaa in askarta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan baraha kontaroolada, in si fudud ay dadka shacabka ay rasaas ugu hubiyaan. Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxay soo gabagabeysay dacwadda loo haystay wariye Cabdicasiis Gurbiye, waxaana maxkamadda markan ay sheegtay keliya in la sugi doono jawaabta eedeysanaha iyo weliba go-aanka maxkamadda. Wariye Jakarta ayaa eegaya warbixintan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga eedda loo haysto tifaftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha magaalada Muqdisho, waxaana madaxda ururada ay qareenada u doodayay wariye Gurbiye ay dhaliileen caddeynta xeelaalinta ee maxkamadda maanta horkeentay, iyaga oo sheegay in wax laga bedelay. Daahir Carab oo ka mid ah qareenada u doodayay Cabdicasiis Gurbiye ayaa sheegay in xilaalinta ay soo bandhigtay eedeynta loo haysto wariyaha, sidoo kale qareenada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha, islamarkaana maanta maxkamadda lasoo gabagabeeyey, go-aanna ay ka sugayaan dhammaan ugu dambeyntii inay kasoo saarto eedda loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Saakay oo ah 23-da bisha toddobaad 2020-ka waxaa mar saddexaad la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa.
Annaga oo ahayna qaraanadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey weriyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddu waa la gebagabeeyey, waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddu waa la gebagabeeyey, ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan. Dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday, waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda.
Xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS waa Cabdalla Axmed Muumin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qareenada weriye Gurbiye ay si adag u difaaceen, balse ay nasiib daro tahay in xeelaalinta keeneen qof baara ah oo booliiska ka tirsan iyo warqad saaka lasoo qoray si eedda been abuur ah lagu soo ogo weriyaha, siduu hadal ku dhigay. Waxa uuna ku baaqay ama ugu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir in go-aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xorriyadiisa uu ku heliyo ama uu ku helayo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
Sida saaxiibada ay sheegeen, saaki waxaa mar kale oo markii saddexaad ahayd loo fariistay dacwadda ka dhanka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Qodobada lagu soo eedeynayay ama bilowgii lagu xiray markii saddexaad ayaa iyadana lasoo bedelay. Xeeraalinta waxay keeneen qodobo ku salaysan 328 iyo 269 oo ah xeerka ciqaabta, oo ay ku qoran ama ku xusan yihiin eedeymo aan meesha ku jirin oo lasoo faafrikeeyey ama lasoo been abuuray. Waxay sheegeen in dhibanaha dacwaddu uu yahay qaranka. Markii la weydiiyey cidda qaranka ay ula jeedaanna way caddeyn kari waayeen. Waxay keeneen been abuur tiro badan oo meelaha ay ku been abuurteen ay ka mid tahay cisbitaalka Martini, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen waxay tahay oo aan fahamsannahay dacwaddan siyaasadaysan in ay marin habaabiyaan oo ay jah wareeriyaan. Waxaan ku farxsannahay oo aan ku kalsoonnahay in qareennadu arrintaas ay fahamsan yihiin oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye.
14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020-ka ayaa weriye Cabdicasiis Gurbiye waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus, warbixin uu kusoo daawacay barta uu ku leeyahay Facebooka. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta maxkamadiinta lasoo gabagabeeyey, sidoo kale maxkamadda laga sugayo in go-aan rasmi ah ay kasoo saarto.
Waa hagaag, weli warka fiidnimo ayaa dhegeysanaysa. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wariyahena Raxme Maxamed ayaa eegeysa.
Faahfaahino ayaa waxay markaa kasoo baxaya qarax lala eegtay gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada Sanca iyo Fagax, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Godka Siisi ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ah ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in lala eegtay gaariga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geesi Jimcaale, balse uu gaariga qaraxa ka badbaaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaalo u sheegeen in qaraxan uusan ka dhalan wax khasaare ah, islamarkaana laga reebo jugta qaraxa oo laga maqlay meelo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshiid ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo, walow howlgalladaasi aan dad lagu soo qaban, waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad ku jiray. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada ka dhaca dalka, waxaana horey loogu dilay qaraxyadaasi mas-uuliyiin, askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku sugan meelaha ay qaraxyadu ka dhacaan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'in ah waxa ay ku rideen rag ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo eedeymo loo haystay oo kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo qaraxyo ay geysteen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa xukun ku riday laba nin oo mid maqna yahay, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah.
Waxaa loo haystaa in ay kulug lahaayeen gawaari lagu dhejiyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay burbur hantiyadeed. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaara waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa hagaha Mustafe iyo maareynta qorsheed ee lacagta uu wax ku fulin jiray Mustafe Maxamed Xuseen, halka Mustafe uu horay maxkamaddu ugu soo riday 5 sannadood oo xabsi ahayd uu soo dhammaystay, dibna ugu laabtay howlihii u hayay ururka Al-Shabaab. Xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kusoo eedeysay Mustafe Maxamed Xuseen, waxaana loo haystaa 8 gaari oo uu miinooyin ku xiray kuna qarxay magaalada Muqdisho, balse aysan geysanin khasaare nafeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in labada nin lagu soo kala helay eedeynta loo haysto ee loo soo jeediyey, sidaas daraaddeedna lagu xukumay Mustafe Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Weli warkiina fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Qoys Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhul ay milkiyadoodu leeyihiin ay musuq maasuqeen xubno ay sheegeen inay ka mid yihiin maxkamadda iyo waa maxkamadda sare iyo xeerlaalinta. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaudiinka qoyska reer Sheekh Yuusuf oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay eedeyn u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeeraryaha guud ee qaranka oo ay tilmaameen inay musuqmaasuqeen guri markii hore si xoog ah looga haystay muddo 30 sano ah.